Barta shalay warqadayda ku qaadanaya walaalahay baa xayhaa taagnaa. Shalay markaan guursanaya walaalahay bay siiyo taagnaa. Ma fahantay? Midda kale, qof bili-aadan ah oo diin islaama xidhabaane, naag maanta maxaa islaam ah oo nin qabo oo rag la kaftamayso oo wax weydiinaysa, aniga wax ceebaa baanu arkaa. Waxaan arkay hadda inuu lahaa noloshayda waxaan waa baraankiyo oo waxba kama jiraan oo hadalyo idinka tegin. Wax baraanka la yidhaha walaal ma jirto. Hadda idiin sheegaystiin now, wiilka waa kala dhammaanay. Haddii nolol guura oo dad isqabaan inta la iskula yimaado baraanka laga dhigo oo la wareegeysto meelaha lala tago oo hablo lagu qabo baraanka ay jiraan, de hala keena halkan aan aragno. Ma fahanteen? Aniga wiilka waa kala dhammaanay. Intii Ilaahay calafkayaga uu ka qoray uu ka qoray. Wax haba yaraatee isku soo laabasho iyo wax meesha noo yaalaana ma jirto. Wax haba yaraatee maanta loodhanay ninkay naagtaasi way maxay hayday de way isku dhaceen oo cadhay ku kala maqayn, waa la isku soo celinay qoys ahaan, ma jirto walaalo macaano. Safaaradahayga waa kala laabanay, wiilka waa kala dhammaanay. Shalay toole annagaa isdooranay, maantana annagaa kala dhammaanay. Idinku iskumay kaayadar intaas la kinimid waan isdoonanay nimanoola isku kaayadara, annagaa kala dhammaanay. Waxa uu ka hadlaya wax haba yaraatee ka jirtaa ma jirto. Waxaa haba yaraatee yaalaana meesha ma jirto. Aniga faamili iyo qoys baan ka dhashay, walaalaha iyo dadka social mediaga ayaa mii u dambeeyay waad arkaysaa. Aniga sawiradiisa waa ka saaray, video waa la duubay waa ka saaray. Saxaabtayda social mediahan la wadeegaya, duunin iyo duunaa yahayba halkaasaan kala hadlayay. Haddii naag la qabo aan ahay, dee halkaa kamaan hadleen. Xilliyadaad aragteen maan soo jeedeen. Shalayba annagoo isku duuban baadna arkayseen oo soo hor fadhiisanayno oo wax dhibaata haba yaraatee aanay oolin. Maanta haddii ay wax jiraan, ma waxa inta life soo qabsado ayaa waad aragteen habeen walba daaqad baa saaran, dad baa la kaftama, ayaan la kaftami laanin inaanu Ilaahay banaa murxinkayga ahayn oo maya jawaab.